Abo, waxaan joogaa aniga meel Weelxaar iyo Kumaxaat udhexayso. Axmed Maxamed Gabay baa la yidhahdaa. Annaga maqribka waa roob na saaray, salaada annaga ku jirna. Roobka dabeel buu watay. Annagoo tukanayno salaadii baan boob ku tukanay oo aqalahan kala galno waan ka asheernay roob. Asheerka haddaan asheernay roobkii saan u jirsanaynayba, markii roobka uuba naga qaaday rabo oo kararta ay naga fududaaton baa un jacda dhacda. Jacda markay dhacdaani aqalkan hadda yarka dadkan ay jacda lahaysay aqalka way ku jireen, aqalkii ku xogaan ku jiray dhagahana xirmeen. Annaga wixii ilmahana way saseen oo way daateen. Haddii ay daateen marka annagii haddaan soo baxnay ur unba annagii dadkii soo baxay ur unba waxba la qaban waayo iyo shiir. Annaga aan isweydin inta annaga isku meesha ku joogtay aan dhaan war ma nool nahaay buuqa yeera. Marka buuqa hadduu yeeray oon soo dirnay aan imaana meeshii yarka naf ugumaan imaanin. Hadda meydka ee go'ay asagoo meyd aan u imaana oo saa u yaallo, gabadhan ay doorsoon tahay oo ay rafanayso, annaga naf baa haysaa markii isdhaano isku duwo adiga hadda alxamdulilah yarta way miirsatay, yarkiina hadda waa meyd, waa la xabaali rabaa. Sidaasay wax u dhaceen. Labadaasay ahaayeen. Aqalka waa lagu jiray ilaa adiga way ku jireen 8 qof way ku jireen aqalka, 16 jir wey. Waxaa kula jireen maamadii carruurta dhashay oo aadoode iyo gabar ilmo yar oo umul hadda umusha lalaga baxay haysato iyo laba cunug oo kale oo ayagana yar yar ahoo isdaba taagan, intaasaa kula jireen. Waa aqal yar oo un iska aqal hore oo adiga bac un iska dhisan oo cid kaakaca iska aqalkeed buu iska ahaa bac wey. Waa baadiyaha aqal yar oo iska bacley oo dadkan hadda buulada degan ee baadiyaha ari xoolaha hadda iska caana dhamaayo iska ahay. Wixii u horreeyay aan arkay aniga yarkan horta meydka unbuu ahaa un la soo istaagay iyo wax meesha waxay ku dhaceen aqalka ay ku jireen bacda ay ku jireen dhalada way ka go'day oo meel intaa dhan baa go'on. Wixii heeg aheed oo aqalka uu ku dhisnaane dhowr xabaa jaban oo dhexda ka go'een. Wixii marka haddaan imaadayna yarka meydka oo meyd ah oo yaallaan u imaaday meeshan xabadka fanaanad buu qabay, fanaanadahan oo shaatiga ee kalar kale uu qabay, meeshan xabadka ee naasaha yaa go'on oo fanaanada aad moodi rab in la sii oo maaragtay toori camal wax lagu gooye. Meesha xabadka in labada naas dhexdooda wax yar oo nabir ah oo aa moodo qori dab ruux lagu dhejiyey oo diirka saa looga qaaday baa kaga yaalla. Dhul ma qodmin, heegaha jabeen iyo bacdaa kor kasoo go'da mooy wax kale oo gaara ma laho. Guriga waa uu iska nabad qaba asaga iska fiyow. Gabadhin hadda waa la qaaday oo hadda ambulance baa laga horgeyn baa la yidhaha oo gaari ambulance la sugahayaa. Marka wiilkiina asaga hadda waa un qabrigiisun baa la qodaya. Hadda meesha waa lasugu imaaday, kuma xataa laga imaado. Hadda meydka waa un adeed qabri qodun baa hadda lagu jiraa. Meel uu soo mari ma laho, waa la kala godoonsan yahay oo gaarigii soo baxay hadda amin haddaa 2 saac buu dhibkan dhacaan umalayna labadaas saac gaarigii soo baxay hadda uu noo imaado, hadda taagninkan uu noo imaado oo qabriga hadda la bilaabo.
Xaliime Aadan Faarax. Wiilka dumaashihii waa dhale. Wiilka Maslax ah Maxamed baa la dhahaa.
Ma isla joogteen markay dhacdo dhacaysa?
Haa.
Intee joogteen? Ma
Bool Xuno baadiye.
Guri baad ku wada jirteen?
Haa.
Kadib maxaa dhacay? Bal noo sharax wixii dhacay.
Waxaan baa jig soo yiri oo waxaan ilmo ubaa dhalaayo shah kulul baa igu gadoome. Wando ilmihii cabaadayna oon saa dhahnaan wax meed iyo ku un rafanayo qaaqla unbaan aragna, wax kaloo aan garanayna malana aqalka dhaliisay baasha iga bixisaba.
Adiga marka hore gurigaad ku jirtay, roob baad ka jirsanayseen, sidee ku bilaabatay arrintan?
Waxaan dhaaraamo meel ku xirxiran bay ahayn, guri ma jirtee bac yar unbaa korka ka saarneed.
Haye.
Dhac unbaa wax korka anaga ka yiri. Markan ilmihii unbaa dhaftayda kusoo dhacay, kii kale dhulka jiifay meesha. Waxaan ahayn shan cunug iyo laba qof baan ahayn, gabar weyn oo ilmaha isa siiya aniga. Markan cunug unbaa dhaftayda kusoo dhacay, gabadh muba shan qarin ba asaga wiilka soo dhacay, nafta wayba ka dhacda aminkuu dhulka saa ugu dhacayaba.
Marka adiga maxaa dareent markaas?
Wax aan dareemo mal ilmo yar unbaa bir allaayow biyo kulul baa igu gadoomeen. Kii unbaa cabaaday, kii haddaan la soo boodayna ko kale oo waxaan arkaba rafan oo qaqaqaqaqaqaqarac un leh. Hadda weli gabadhi nafta kama dhicin, laakiin wiilka waa meed.
Wiilku meeqa jir buu ahaa?
Wiilka waa 16 jir waaye. Wiilka geel buu raacay, geel buu soo xareeyaba hadda. Walaalow hadde nina waa meed, gabadhina nafta unbaa hadda ku jirtaa. Meelo firinga oo biyaha ay gooyeen kululna korkeeda wuu ka go-on yahay.
Wiilka marka maxaa nabaroo ku yaala?
Wiilka ilaa dhuunta xabadka waxaan oo dhan baa dharac kala dhahay. Waa kaasoo gabadhana firingo unbaa ku yaala.